Maanta halkan waxaan ku wadnaa shirkad 24/7 Tech la yidhaahdo oo international ah oo base-kooda ugu dhow Kenya yahay, Tanzania, Nigeria iyo Dubai. Marka waa first time ay halkan yimaadaan oo ay ka qayb qalan carwadan. Intii hore dadkeenu waxay la samaysan jireen xiriir ah distance oo Nairobi lagu tegi jiray, Dubai, laakiin maanta waxay u joogaan inay ka qayb qaataan, ay indheindheeyaan opportunity-ga yaalla. Waxyaalaha ay bixiyaan waxaa kamid ah cloud serviceska, cyber security-ga, network monitoring-ka, call centerada iyo omnichannelska waxa la yidhaahdo. Dhammaan channelada dhan isku kaa keenaya, website-ka, social media, waxaasna hal mar isku kaa keenaya. Runtii farxad bay noo tahay inaan international companies maanta halkan iskugu keenno. Halkan waxay la joogaa Arban oo ah directorka shirkadda. Runtii asagana ayaan.
Thank you very much. So it's been a wonderful day. Started with the event in Somaliland, Hargeisa, and we are very happy to be part of this event here. 247 Tech has been a growing organization across Africa, present in multiple countries in East and West Africa, and we have been working with the telecom operators in Somalia, Somaliland for a long time. And we are excited to show and launch our new products and services across cybersecurity, advanced network management, and various of their specialized connectivity and let's say transformational next generation products and services. So I believe this is a great platform for us to be able to network and get to know the overall landscape. So yeah, thank you very much.